Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa barnaamijka Maalmaha Dunida oo si toosa inkaga imaanayay stuudiyahaanu ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijkeena Maalmaha Dunida waxaanu kusoo qaadanaa warbixinno, warar iyo waraysiyo kala gedisan oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa mowduuc saameyn ku leh dadka Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha caalamka oo iyagu u yaqaana ama u asteeyay inay tahay maalinta dunidu u dabaaldegto arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda. Haddaba saamayn sidee ay ku leedahay dalka Soomaaliya? Barnaamijkeena caawa si aynu su'aalo kala gedisan u weydiino martida barnaamijka caawa waxaa ka mid ah, sida shaashadda barnaamijka ka aragtiin, aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa qadka si toosa ugu jira oo jooga Professor Cabdulaahi Cilmi Maxamed, ka tirsan jaaliyadda Sweden, balse dhowaanahanba ku noolaa magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, bartay arrimaha horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo khayraadka dabiiciga oo uu ku haysto shahaadada ugu sarreysa ee PhD, kaalin weynna ka qaatay arrimaha bulshada iyo horumarinta waxbarashada sare ee waddamada Soomaaliya iyo Sweden, mar dhowna soo bandhigi doona buug ka hadlaya Soomaalida iyo qarnigii 20aad, buuggaas oo uu ku howlanaa muddo ka badan 20 sano. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay professorka oo qadka si toos ugu jira magaalada Muqdisho barnaamijkeena caawa inuu nagala qayb qaadanayo. Sidoo kale barnaamijkeena caawa waxaa nagala qayb qaadanaya magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Waxaa qadka si toos ugu jirta Luul Xasan Kulmiye oo loo yaqaano Luul Caraweelo, ku noolayd muddo dheer qurbaha, gaar ahaan waddanka Norway, xiriir joogtaa la leh dhulkii hooyo, waxbarashadeeda qaybo ka midana ay yihiin ama ay tahay arrimaha sharciyada caalamka, kuwa xuquuqul insaanka iyo weliba dhanka xalinta khilaafaadka. Ka tirsan sidoo kale waxna ka aasaastay ururo dhowr ah oo Soomaaliyeed oo ka dhisan dalka iyo dibaddiisa, sidoo kalena ka mid ah xubnihii wax ka aasaasay dhaqdhaqaaqa sinaanta jinsiga Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannaha Luul barnaamijkeenay ka mid tahay martida caawa, iyadoo qadka si toosa ugu jirta magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Sidoo kale barnaamijkeenna caawa waxaa marti isaguna ku ah Mustaf Bashiir Xaaji Goobdoon, in badan ku noolaa magaalada Zurich ee waddanka Switzerland, sidoo kalena xiriir joogtaa leh dhulkii Soomaaliya. Wuxuu wax ka bartay arrimaha dhaqamada kala duwan iyo xalinta khilaafaadka. Mustaf wuxuu ka shaqeeyaa arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha federaaleynta dhulka Soomaaliya, arrimaha samafalka, islamarkaana wuxuu ka mid ahaa xubnihii wax ka aas-aasay ururka qurba joogta Soomaaliyeed ee loo yaqaano Global Somali Diaspora. Dhammaan martida barnaamijka caawa oo kala jooga magaalooyinka Muqdisho, magaalada Oslo iyo weliba magaalada Zurich, iyo anigoo jooga magaalada London, barnaamijkeena caawa waxaynu kaga doodi doonaa islamarkaana aynu kaga hadli doonaa Soomaalida iyo fahamka dimuqraadiyadda, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta dunidu u asteysay inay tahay maalinta dimuqraadiyadda. Waayahay, intaasoo idil intaananu gudbin qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, dhammaan daawadayaasha meel bay caalamka joogaan fariimahooda iyo fikradahooda inta barnaamijka loo guda jiro iyo marka barnaamijku dhammaadaba way noo soo gudbin karaan si aynu daawadayaasha iyo martidaba ula wadaagno. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaa qadka si toosa ugu jira, sidaan qaybta hore barnaamijkan kugu sheegnay, professorka. Marka koowaad kusoo dhowo barnaamijkeenna, waadna ku mahadsan tahay waktigaaga. In badan oo ka mid a daawadayaashu waxay isweydiinayaan maxay tahay dimuqraadiyad, sideese ayaad u macnayn kartaa macnaha dimuqraadiyad oo in badan oo daawadayaashana ka mid ama dadka Soomaaliyeed ay macno kala gedisan u leedahay, professore?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Walaal Maxamed Saciid iyo akhyaarta kale ee martida ah, walaashay Luul iyo Bashiir, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijkan oo ah barnaamij qiimo badan, iyo weliba mataqaanaa martida halka ku jirto iyo waktiga aan ka hadlayno oo ah wakti munaasab ah. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Runtii su-aashan aad weydiisay, walaal Maxamed, oo ah dimuqraadiyadda, horta dimuqraadiyaddu waa nidaam ka mid a nidaamyada caalamka ka jiro oo mataqaanaa dunida bini aadamku ay isku dhaqaan mid kamida waaye. Oo haddii mataqaanaa maxaa la dhahaa la fiiriyo bini aadamku taariikh ahaan waxaa soo maray nidaamyo badan oo kala duwan oo ay mataqaanaa isku maamulaan, oo ay mid boqortooyaa jirto, mid waxaa jirto mataqaanaa maxaa la dhahaa dimuqraadiyaddaa jirto, mid waxaa jirto nidaam kaleeto asagana waa jiraa keligitalis ah. Nidaamyo kala duwan ayaa bini aadamka soo maray. Runtii inta dunida ay jirtayna markii laga fiiriyo hataa diimaha kala duwan waxay wateen nidaamyo ayay wateen, oo diintan Islaamka waxa waa nidaam gaar ah oo la aqoonsan yahay oo ay bini aadamku isku maamulaan ayay wadataa. Laakiin nidaamkan dimuqraadiga ah hadda adduunyada xoogaa mataqaana maxaa la dhahaa taariikh ahaan xilliyada ugu dambeeyey aada ugu badnaa, waxa uu sheegayaa macnaha markii la fiiriyo mabdi'iyan iyo mataqaana fikir ahaanba inuu yahay in ay dadka ayagu maamulka ay leeyihiin, oo waxaa la yihahdaa the rule by the people. Waxaa loola jeedaaba macnaha ereyga dimuqraadiga naftirkiisa macnihiisa ayaa wuxuu yahayba macnaha maamulka dadku, dadku inay ayagu wax maamulayaan. Marka waa nidaam Dadku ayagu ay bedelayaan dadka markaas madaxdooda ah oo ay si nabad ah oo weliba dowladaysan ay ku bedelayaan, islamarkaana markay xafiiska imaadaan ay ku shaqaynayaan shuruucdii markaasi ay markaas loo dejiyey ay ku shaqaynayaan. Marka waa nidaam dowladeed kaas oo dadku ay leeyihiin awoodda ugu sarreysa inay go'aanka ayaga markaas qaadanayaan. Marka siyaabaha kala duwan markaas haddana loo sii sharixi karo waxay tahay in dadku dad ay dooranayaan matalo oo dadkaasina ay u samaynayaan marka waxyaabihii markaas ayaga ay ma taqaannaa ku doorteen. Marka dimuqraadiyaddu waa u geli doonaa, waxay leedahay mabaadi' bay leedahay ay ku dhisan tahay, waxay leedahay processyo iyo howlo ee dhex marta ayay leedahay, waxay leedahay meelo lagu cabiro ayay leedahay. Marka dimuqraadiyaddu ma aha kulley wax oo dhammaad leh, laakiin waa wax macnaha mar walba soconayo oo isbeddel uu ku dhacayo. Marka fahamka guud ee dimuqraadiyadduna markaas micnaheeda iyo principleskeeda iyo mabaadi'deeda iyo howlaheeda ayaa laga dhex fahmi karaa. Marka intaasaan ku joojinayaa.
Waayahay, macnahaas iyo macnooyin kala gedisanba dadku u fasiraan oo dhinacyo badanaa ka taabatay. Luul, waxaad ku nooshahay waddanka Norway, khaasatan magaala madaxda caasimadda. Xiriir toosaad waddankii la leedahay, dibaddii waad la leedahay, ururo badan baa wax ka aasaastay kana mid tahay. Markaad maqashid ereyga dimuqraadiyad, maxaa kuu sawirba?
Marka hore, Maxamed Saciido, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Maalmaha Adduunka. Maxaa ii sawirma? Waxaa ii sawirma si xorriyad ah bulsho ayagu go'aan ka gaaraya masiirka dalkooda oo dooranaya dadka ayaga matelaya. Inkastoo dimuqraadiyaddu ayada naftirkeeda, sida Professor Cabdullaahi uu yiriba, markay gudaha loo sii galo ay sii kala baxayso, waayo ay maaragtay faraqya noqonayso, midna ay tahay dimuqraadiyadda tooska ah sida Switzerland oo kaleeto, iyo mid ah maaragtay dimuqraadiyad matalaad ah. Badanaa caalamka waxa ku badan waa midda matalaadda ah, inaad adigu shaqsi ahaan u codaysid oo dooratid qofka ku matelaya si masiirka aad adigu markaaseeta dalkan u rabtid qofkaasi u fuliyo ama maaragta hay'addaasi u fuliso. Marka madaxayga waxa kusoo dhacaya xorriyad ku doorasho waxa ku matelaya.
Waan gartay. Qayb waxaad ka dhawaajisay waddankii Switzerland oo kale, wadamada tan Yurub marka loo fiiriyo lagu tilmaamay inay ka mid tahay amaba ay tahaan jecelahay inaan qaybtaas u dhaafo Mustafa, isagu in muddaa ku noolaa dimuqraadiyadda ka soko inay ka mid tahay waddamada aan militariga lahayn oo dadkii nidaam iyo dimuqraadiyad iyo kala dambeyn lagu ammaano. Mustafa, waddanka aad joogtid marka loo eego dimuqraadiyadda qaab sidee ah? In badanna waa ku nooleed magaalada Zurich iyo guud ahaanba waddanka Switzerland, waana xaruntii saddexaad ee Qaramada Midoobay magaalada Geneva. Si guud marka loo fiiriyo dimuqraadiyadda, in badan baa ku nooleeda, maxaad ka fahamsan tahay ama aad adigu dhihi kartaa dadka Soomaaliyeed way ka baran karaan waddankii Switzerland oo kale?
Waa mahadsantahay Maxamed, adiga tiimkaaga iyo dadka kala qaybgalaya barnaamijka, Luul iyo Professor Cabdullaahi. Waa barnaamij aad u qiimo badan, waa barnaamij maalintiisa leh maanta, maadaama maanta ay tahay maalintii dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda markii aad maqashid waxaa kugu soo dhacayo isdoorasho, aqlabiyad, xisbiyo, inta ayaa kugu soo dhacayda, iyo shacabka oo loo celiyo inay awood u yeeshaan inay doortaan cidda ay doonaan ama xisbiga ay doonaan oo kale. Switzerland waa ka duwan yahay dunida kale, waa waddan dimuqraadiyadda la yidhaahdo waa asalkeedii, marka laga reebo asal ahaan Greekland oo magacaas oo ka yimid in bulshadu ay doortaan cidda ay rabaan. Switzerland 1200 sano ayay nidaam waxay ku dhaqmeeday bulshooyin kala duwan ah oo ku kala hadlo luuqado kala duwan oo ku midoobay inay yeeshaan dowlad oo isdoortaan. Doorashadaas oo ah mid hoos laga soo bilaabayo, mid tuulo, mid degmo, mid gobol, ayadoo luuqadooda kala duwan ay waxay dooranayaan cidda mataleyda gobolka ama degmada oo kale. Kadibna waxay iskugu imaanayaan aqalkii sare iyo aqalkii baarlamaanka. Marka waa dimuqraadiyadda keliya ee la sheegay iminka inay caalamka ka jirto oo shacabka si toos u dooranayaan cidda ay rabaan. Marka qaarkoodna waxaa la yidhahdaaba dimuqraadiyadda Switzerland dhibaatooyin xoog leh ay kala kulantaa oo ah wadamada deriska la ah ama wadamada reer Yurub, maadaama shacabka inta badan ay diidayaan waxyaalaha ay siyaasiyiinta rabaan. Taasna mararka qaarkood xujo ayay noqotaa, laakiin mararka qaarkood Swisska waa isku ammaanaan inay shacabku ay leeyihiin go'aanka ugu dambeeya.
Waan gartay, professor. Qayb ka mid waxa u moodaa inuu ka dhawaajiyey Mustaf. Wuxuu leeyahay way ka duwan tahay Switzerland wadamo badan oo marka loo fiiriyo, laga soo bilaabo heer degmo, heer gobol ilaa heer federaal oo dalkii qaybaha. Arrimahaas marka loo eego tan Soomaaliya oo weliba iminka ku nooshahay, Maxaa kuu sawirmaya markay timaado? Ma isleedahay dimuqraadiyaddu keliya maaha dowladda federaalka, laakiin aas-aaskii ilaa heer gobol ilaa heer degmo ayaa wax ka maqan yihiin?
Horta markii, Maxamed, oo la fiiriyo dalkeena Soomaaliya, oo runtii ah arrimaha aan hadda sida aadka ugu soo qaatay buugga aan mar dhow soo bandhigi doono ee kala qaybinta Soomaalida qarniga 20aad, waxaad markaad fiiriso waxaa waa markii ka horreysay gumaysiga iyo xilliga gumaysiga iyo gumaysiga kadib haddii loo kala qaybiyo, annagu dalkeenu ma lahayn nidaam dowli oo dhexe, muusan lahayn gumaysiga ka hor. Inkastoo Soomaalidu markii laga fiiriyo dhaqan ahaan, taariikh ahaan, ay iska ahaayeen dad macnaha maxaa la dhahaa xoolo dhaqata iyo beeraley ah, oo marna lagu sheegay inay yihiin dad pastoral democracy, oo ay macnaha xoogaa talada wadaagi jireen, geedka hoostiisa ku wadaagi jireen, oo ay lahaayeen nidaam macnaha maxaa la dhahaa tala wadaaga ay lahaayeen. Inkastoo taasi markaas arrinteeda ay iska lahayd ciladaheeda ay lahayd, laakiin markii gumaysiga noo imaaday annaga, gumaysigu waxyaabaha uu dalkan keenay ugu waaweyn waxaa ka mid ah afkaar dowlad dhexe oo markaas dadka ka wada dhexayso inay keeneen, oo ay mataqaanaa maxaa la dhahaa muddo 70 sano ah iyo dhulkan macnaha gumaysigu uu haystay. 70kaas sannadood ee gumaysigu uu joogay, Soomaalida waxaa ku socotay dhaxal gumaysi oo ah in macnaha Soomaalidu ay aragto in nidaam dowlad dhexe oo Yurub laga soo macnaha minguuriyey ay noo keeneen gumaysiyaashii reer Yurub. Markii ay xorriyadda aan qaadanayna, annaga nidaamkaasi ayaa naloo diyaariyey, oo ah nidaam annaga aanan markaas u lahayn macnaha maxaa la dhahaa dhaxal iyo waayo aragnimo iyo aqoon aanan u lahayn. Marka runtii waxaa markaas nagu dhacday macnaha bulshada Soomaaliyeed inay macnaha nidaamkii ay la qaada dhacaan, oo ay 9kii sano hore uu shaqayn waayo, kabacdi haddana military u qabsaday, haddana militarigii oo ilaa iyo xad howlo fara badan ay qabteen, haddana asagii oo dalkii dagaal sokeeye oo galay, oo sidaasna uu ku burburay nidaamkii militariga ahaa iyo mataqaanaa kacaankii. Haddana la galay macnaha maxaa la dhahaa process kaleeto oo jabhado iyo dagaalo sokeeye la galay, haddana dib la yiri bal iska macnaha dowladnimada la soo dhiso, oo macnaha maxaa la dhahaa shirka Carta, kabacdi haddana bal nidaam dimuqraadi ha la qaato, dadku ha codeeyaan la yiri. Inkastoo hadda Soomaalidu aysan ilaa iyo hadda aysan qof iyo cod aysan samaynin, laakiin nidaam u dhow oo la dhahay waa enhanced election ama ah mataqaanaa doorasho dadban ayaa hadda dalka nidaamkiisa lagu dhaqaa, oo ah in dad kooban ay bulshooyin kala duwan Soomaalida sida isku kala qaybisay ee dad u doorto, dadkaasna ay matalaan. Marka heerkaasaan maanta taagannahay, meeshaasaan fadhinaa markii la fiiriyo taariikhda fog aan soo marnay. Marka waxaa la dhihi karaa annaga dimuqraadiyadda aan macnaha maanta aan ama isdoorashada aan dhahno, dimuqraadiyaddu waa erey markaas macnaha maxaa la dhahaa maxay ahayd macno fara badan ay ku jiraan, laakiin nidaamka dadku isku doortaan waa mid hadda bilow ah markii loo barbardhigo xilligii mataqaanaa lasoo maray. Waxayna u malaysaa inay xoogaa horumar ay samaynayso, ilaa iyo xad ay samaynayso. Marka horeeto oday baa wax soo dooranayay 10 sano ka hor, haddana waxaa la yidhi 51 qof hadda soo doorto meeshaas matasho, haddana 101 baa hadda laga dhigay. Marka waxaad u malaysaa marka ku xigtana 1000 inay noqon karto, marka ku xigtana inay noqon karto mataqaanaa inay dadka dhan wada codeeyaan. Marka waa process Sii ballaartay oo soo socdo oo soo koraayo, oo markaasna macnaha maxaa lala jaan qaadi doono ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan in dadku ayagoo ay macnaha awoodda iska leeyihiin.
sii ballaaratay.
Intaasaan uga bixi lahaa.
Waayahay, aan u gudbo Luul oo joogta magaalada Oslo, islamarkaana xiriir lala dalkii, keliya maaha Norway, laakiin sidoo kale xiriir lala dalkii. Luley, markaan usoo laabano mid kamid a qodobada aan jecelna caaw barnaamijka, markaan dib ugu laabto Soomaalida iyo fahamka dimuqraadiyadda, xiriirka ka dhexeeya weliba arrimihii xuquuqda aadanaha ha noqoto iyo sharciyadii kala gedisna ha noqoto, aad adigu wax ka baratay, marka taa loo fiiriyo, muxuu yahay xiriirka ka dhexeyn kara dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka?
Horta marka ugu horeyso waa sidii profesorka uu sharaxay, markii dib loo noqdo maaragtay aas-aaskii horeba, markii noola keenay systemkan dowladda dhexe, annagu reer guuraa maadaama ahayn, cilada ka dhacda waxay tahay maaragtay in systemkii reer guuraaga lagu dabaqay kii Yurubiyaanka oo la keenay. Cilad weynna wuu noqday, ilaa haddeertaana wuu yahay. Dimuqraadiyad markii laga hadlayo, shacabkii baa awood leh, shacabkii waxbay dooranayaan. Markay wax doortaanna waxay xorriyad waxay haystaan bini'aadinimo oo buuxda, oo qofku ay maaragtay u hadli karto as long maaragtay ayna diintii meel uga dhacaynin. Dhaqankii marka dastuurkii meeshaa ka jiray Xaduudihiisa ay ku jirto, ay xor u tahay in ay u hadli karto si alla siday doonto. Laakiin xorriyatul qowlka markii laga hadlayo, micnaheeda maaha waxaa rabtaa dhihi kartaa, waayo waa inaad dastuurkii madaxaaga uu ku jiraa oo maaragtay waxba xeerar baa ku qabanaya. Xeerarkan xeerar badan baa isherdinaya markii la yidhaahdo qofka xorriyaddeeda iyo mas-uuliyadda ka saaran dadka kaleeto ama qarankaba. Marka sharciyadaasoo dhan marka aad taqaanid, dimuqraadiyaddu waxay ku siinaysaa xorriyad buuxda oo aad ku falanqayso adigoon qofna meel uga dhacaynin fakirkaaga adiga kuu qaaska iyo rabitaankaaga adiga kuu qaaska ah.
Waan gartay. Isla qaybtaas xorriyadda aan kusii daba qabtay, Mustafow, waddankaa joogtay ka sokow xiriirka aad la leedahay dalkii, marka loo fiiriyo xorriyadda iyo dimuqraadiyaddu waa qaybaha u moodid labada dhinacba inay ka taabteen ilaa sistemyadii nidaamyadii lasoo maray, professorka iyo weliba Luul. Adiga ahaan ma isleedahay xorriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha bini'aadanimadu waxay qayb ka tahay isfaham darrada weyn haysta dadka Soomaaliyeed markay timaado arrimaha dimuqraadiyadda?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Dimuqraadiyaddu waxaa waaye dadko dhami waxay leeyihiin xuquuq iyo waajib. Taa ayaa waxay noqonaysaa in la helo haddana sinaan iyo cadaalad. Shuruudahaas ayaa inta badan waxay qeexayaan dimuqraadiyaddu waxay tahay in bulshada waxay wadaagayso. Marka dunida hadda aan ku noolnahay, Yurub iyo Maraykanka, Soomaalida inta badan tegay waddamadaas waxay ka faa'iidaysteen nidaamka dimuqraadiyadda ah ee qeexaya in qof kasta uu coday karo loona coday karo. Waa taana horumarka ay ka gaareen Soomaali badan ay ka mid noqdeen golaha deegaanada ilaa heer federaal ilaa heer senator, qaarkoodna ay u ololeynayaan inay noqdaanba wasiiro, qaarkoodna wasiiro noqdeen. Taas waxay ka faa'iidaysteen xuquuqdaas ay ku heleen deegaanadaas iyo waddamada ay joogaan ee kale. Soomaaliya taa kama jirto, cadaaladdaa kama jirto, sinaantaana kama jirto. Waxa kaloo Soomaaliya u dheer 30 sano dagaal ah iyo 30 sano nidaamkii kacaanka ahay oo bulshada ay kusoo barbaartay nidaam ka duwan in dadku isdoortaan ama xornimo u helaan inay cod helaan ama qof doortaan oo kale. Intaasoo dhamman ma saamaxeeda Soomaaliya inay ka hergesho nidaamka dimuqraadiyadda ah. Waxa ka horreeya nidaamo hore oo la rabo bulshadu inay iscafido, bulshada in la tiiraanyo bixiyo, bulshadu inay is ogolaato, ciddii aqlabiyad leh iyo ciddii laga badan yahay wax ku heshiiyaan. Waxyaalahaas dhan ayaa waxay horseedayaan markii bulshadu ay wada samaystaan in nidaamka dimuqraadiga loo gudbo. Laakiin Soomaaliya hadda waxaan joognaa in kor wax laga soo aasaaso, baarlamaan la aasaaso, madaxweyne la doorto. Marka taa ayaa waxay dhib noogu keenaydaa inaan mar kasto aan kacakufno. Haddaa fiiridoo kale waddamada dariska nala oo kale, sida Kenya oo kale, dimuqraadiyad waxay haysataa oo heer sare ah oo aan lamid ahayn waddamada Geeska Afrika oo kale. Laakiin Soomaaliya keligeed kuma aha dimuqraadiyadda. Waddamada Africa waxaa la yidhaahdaa marka qaarkood waxaa habboondho inay samaystaan nidaam dimuqraadi oo culturekooda iyo diintooda ah. Taasna qaar ka mid a madaxweynayaasha Africa ayaa ku dooda, oo waxay ku doodaan horumarka iyo nabadda ay haystaan waxaa keenayda dhaqankii Africa oo nidaamkii la raacsiiyey. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay jid dheer oo la rabo jidkaas in la bilaabo haddii dhaqankii iyo diinta la marayo iyo nidaamkii isdoorashada.
Waayahay, isla nidaamkaas, nidaamyada aad tataabatay, professorku wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Min badan oo kamida dadku waxay isku qaldaan, khaasatan waxaa u moodaa Mustafna inuu xusay in dadkii dib heshiisiin sameeyaan, dib heshiisiintaas ay ku salaysnaatay aqlabiyadda yaa tira badan, hadba sidii dadku markaas ay u arkaan inay xal amase dimuqraadiyad ay isku raacsan yihiin ay ku wada noolaan karaan ay tahay. Arrinta 4.5 ka oo nidaam iminka siyaasadda Soomaalida, khaasatan dowladda dhexe, ay wax ku qaybsato, marka loo eego, ma la isdhihi karaa mase jirtaa wax ka dhexeeya nidaamka 4.5ka iyo nidaamka dimuqraadiyadda dunida horumartay? Wax ay wadaagaan ama ka dhexeeya ma jiraan, professor?
Horta xaqiiqdii markii la yidhaahdo dimuqraadiyaddu, sida Abayo ay sheegtay, Luul iyo Mustafa labaduba horta principles ay leeyihiin iyo processes, labadaasaa loo kala saaraa. Macnaha waxaa waa mabaadi ay ku salaysan tahay iyo wadiiqooyin loo marayo in lagu gaaro. Mabaadi'da ay ku salaysan tahay waxaa asal u ah qofka in uu macnaha maxaa la dhahaa leeyahay xuquuqda doorashada inuu leeyahay. Kow, qofka inuu leeyahay xuquuqda inuu macnaha maxay ahayd qowlka, xuquuqul qowlka, macnaha xorriyatul qowlka qofka inuu leeyahay, qofka in xuquuqda insaanka la macnaha maxaa la dhahaa la xurmaynaayo, in uu leeyahay ka qayb qaadashada siyaasadeed, inuu wax dooran karo, la dooran karo, in la siin karo macnaha adeegyada in la siin karo oo u baahan yahay, in macnaha maxaa la dhahaa uu yahay Qofku macnaha qof oo mataqaana maxaa la dhahaa bulshada qaybka ah oo xuquuq iyo waajibaad ay saaran yihiin, waa mabaadi'da asaliga ah ee macnaha nidaamkan dimuqraadiga la leeyahay oo ah mataqaana mid guud iyo wadiiqooyin ama processes ay marto mataqaana oo ah doorasho, isla xisaabtan, mataqaana maxaa la dhahaa isku soo celin, macnaha inuu qofka uu macnaha maxaa la dhahaa uu sharciga uu ka sarreeyo, in mataqaana maxaa waxyaabahaas oo ay. Marka Soomaalidu maadaama ay gumaysiga markay ka baxday loo keenay nidaam aysan fahamsanayn oo ay isdiidayeen nidaamka Soomaaliga asaliga ah iyo midka dimuqraadiga ah, maadaama ay ahaayeen laba nidaam oo isdiidanaa ay ahaayeen, oo Soomaalidu markaasi aysan qaadanin nidaamka markaas ugu dhowaa ay fahmi kareen oo diinta Islaamka u dhowaa aysan qaadanin, ay nidaam kale ay qaateen, xoogaa meesha carqalada ka imaatay. Tii marka waxay keentay macnaha maxaa la dhahaa inuu guuldaraysto dimuqraadiyadda guuldaraysato, militarigu soo galo saan sheegay, adiga dagaalo sokeeyaa la galay. Hadda marka markii ugu dambeysay waxaa la yidhi war sidee laysugu keenaa ummaddan Soomaaliyeed? Soomaalidu marka waxaa la ogaaday in dhaqankooda wax lagu saleeyo. Dhaqanka Soomaalidu ay leedahayna waa laba qaybood: waa dhaqanka qabiilka oo dadku reer inay yihiin, iyo dhaqanka Islaamka oo inay yihiin dad macnaha mabaadi'da Islaamka mataqaanaa xurmeeyo. Marka tii marka reer reerka ayaa 4.5 loo qaybiyey Soomaalida. Marka dib u heshiisiinta siyaasadeed ee la sameeyey ama shirarkii loo qaban jiray Soomaalida ee la yidhaahdo shirarka dib u heshiisiinta maxaa Soomaalida la dhaho oo ama shirarka nabadeynta Soomaalida la dhaho, waxaa laga soo qaatay hal qodob bes laga soo qaatay oo ah in awoodda la qaybsado. Awood qaybsigiyaa marka wuxuu dhaliyey in 4.5 wax lagu qaybsado, oo sida markaas loo arkay bal inay xal tahay shirka Carta. Tii ayaa 20 sano kadib weli Soomaalidu ay taagan tahay oo ay macnaha laysiri bal ama xoogaa yar la fariistay oo mataqaana maxaa la dhahaa waxaa lagu kala qaybiye la yiri. Laakiin taas macnaheedu ma aha inay xaq ahayd, laakiin waxaa loo arkay inay xal taha loo arkay. Taasaa marka ilaa iyo hadda
Dimuqraadiyad ma noqon kartaa? Meel fiican baa taabatay. Xaq inaysan ahaynna waad sheegtay, xal in loo arkana waa sheegtay. Wax xiriira oo ay dimuqraadiyadda kala leedahay ama meel ay dimuqraadiyad ka soo gasho ma jirtaa?
Way ka soo gelaysaayo, waa matalaadii ka soo gelaysaa, political ba mataqaana maxaa la dhahaa representationka. Waayo Soomaalidu markii daraasad lagu sameeyey oo la baaray, oo khaasatan weliba sanadahan ugu dambeeyo, sanadka hore iyo ilaa ugu dambeey la baaray, waxaa la ogaaday qofka Soomaaliga laba shay ayuu qiimeynayaa. Wuxuu qiimeynayaa kow, inuu helo matalaad siyaasadeed; labo, inuu helo adeegyada asaasiga ah. Qofka Soomaaliga markuu marka labadaa helo ayaa waxaa ayuu qancayaa baa la yidhi. Marka waxay ka mid tahay middan maxaa la matalaadii macnaha maxaa la dhahaa siyaasadeed ayuu qofka wuxuu ku helayaa 4.5-ta, sida markaas dadka odayaasha ah iyo siyaasiyiinta ay go'aamiyeen. Marka meel waxay kasoo gelaysaa dimuqraadiyadda ah in qofku uu qayb ka yahay macnaha systemka markaas jira ee dawliga ah, in qofka Soomaaliga ah ee ka maran uusan jirin, qof markaas noqon kara mucaarad maba jiraba, waayo dadkii oo dhan golaha baarlamaanka ku jiraan, golaha waxay ku jiraan xukuumadda ay ku jiraan. Marka sidaasaa marka waxaa la yidhi si macnaha dowlad midnimo qaran camalaa laga dhigay oo ah dadkii oo dhan iska wada dhaxarkaan. Marka meeshaas marka waxaa umalaysaa in dimuqraadiyadda markii loo fiiriyo dagaalada sokeeye in dhowr tallaabo hore loogu soo qaado.
Waaya, aan u gudbo Luul oo joogta Oslo. Luul, waxaa u moodaa dhinacyo badan inuu ka taabtay professorka, laakiin qayb kaloo iyadana xiise loo laga yaabo daawadayaasha inay isweydiin karaan waxaa ka mid ah, Luuley, odayaasha dhaqanka in badan oo ka mid ah ergada ha noqoto markay noqoto soo xulista xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonayo kale ka noqonayo kale, tusaale ahaan ama dimuqraadiyad ha loo soo maro ama nidaamkii markaa loo maraba, odayaasha dhaqanka badanaa waxaa in badan oo ka mid a fartu ku gudaan ama beelaha iyo ergooyinka soo xulay in kaalinta dumarka, inkastoo Soomaaliya marka loo fiiriyo wadamo badan oo caalamka ay kaga tiro badan tahay tirada haweenka dumarka ee ku jira baarlamaanka, khaasatan baarlamaankii imika waqtigiisu dhammaaday ama doorashadan ay ku tagayeen. Marka waa sidee fahamka odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed marka laga hadla arrimaha dimuqraadiyadda, oo in badan oo ka mid a su'aale ay ka timaado dhowrista kaalinta dumarka Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan go'aan gaarista waxyaabaha masiiriga ah?
Su-aal aad u fiican, laakiin intaana taas gelin waxaan jeclaan lahaa su-aashii hore inaan xoogaa yar dul istaago. 4.5 haddii qaaciida ahaan loo sharaxo waa la gelin karaa dimuqraadiyaddii, laakiin sida aan ognahay, maadaama dimuqraadiyaddu ay ku salaysan tahay cadaalad iyo sinaan, waajibaad iyo xaquuqo, meeshan waxaa soo baxayo 0.5 kan.
Ayaa halaynaya. Marka 4.5 k wuxuu ka dhigayaa wax aan ahayn dimuqraadiyad, sababtoo ah dad Soomaaliyeed, muwaadiniin aan dhaho, muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxaa jooga aan wax matalaad aan haysanin, aan lagu matelin golaha shacabka. Systemkii walaalkay professorku wuxuu yiri Cabdulaahi, matalaada in lagu matelo sida la arkay dadka markii la fiiriyey, dadku waxay u baahan yihiin in la matelo, waxay u baahan yihiin adeegyadii aas-aasiga inay helaan. Adeegyadii aas-aasiga hawa mar oo horta waddankii xag dhaqaale aad buu u liitaa. Horumarka dhankaaseeto wax badan baa horumar la sameeyey, oo markaad u fiiriso, anay maalintii ugu horreyso waddanka ku noqday waxay ahayd 2012-kii 4-tii Abriil, iyo maanta marka laysbarbar dhigo waxa waaye meel baaba'san iyo meel jirta ayay kala yihiin, laba waxoon shaqo isku lahayn waay. Ayadoo saastaa haddana baahiyihii baa badan. Maanta waxaad arkaysaa qof ama arday ha noqdo ama maaragtay qof waxbarasho, qof dhalinyara waxbarasho soo dhammaysatay oo codsato shaqo, in la yiraahdo si lagu xaqiijiyo keense xildhibaankaaga. 4.5 kina wuxuu geliyey inayna xildhibaanba lahayn ayadu qofkaaseeto. Qofkaas waxaa ku dhacaya marka inayna helin, muwaadin Soomaaliyeed baa wuxuuna helaynin xaquuqihii aas-aasiga ahaa, sababtoo ah mehtelaadii ma haysayo. Taasina dimuqraadiyaddii bay meel uga dhacaysaa. Marka 4.5 anu marnaba ma qabo inay dimuqraadiyad tahay, waa marka koowaad. Marka labaad, shalay markii la isku garanayo 4.5 waxay ahayd 3 sano, 4 sano in looga baxo, 20 sanaan maroynaa. Marka iyada naftirkeeda hadda caqabad kala noqotay. Taa halkaas baan uga baxaya. Tan labaad.
Tan matalaada dumarka meel fiican baa ka wadaa. Tan matalaada dumarka oo su-aashii labaad ahayd, waa sidaa sheegtay dad Soomaali, sax?
Tan matalaada dumarka marka la yiraahdo, su-aashaadu waxay ahayd adiga odayaasha dhaqanku sideebay u fahansan yihiin dimuqraadiyadda? Waxaan qabaa anigu hadday fahansan yihiinna kuma dhaqmaan, hadday fahansan yihiin, sababtoo ah maadaama aanan ficilkii ka arag ma dhihi karo ma fahansana, ma dhihi karo way fahansan yihiin. Waxaan keliya aan dhihi karaa in wax dimuqraadiyad la yiraahdo ay isticmaalaan ayna jirin. Cillad anaga 2016-kii waxaan ka mid ahayn annaga kacdoonka ama maaragta dhaqdhaqaaqa sinaanta jinsiga Soomaaliyeed, door weyn baan ku lahayd sidii gabdhaha ay kusoo bixi lahaayeen. Cilladda ugu weyn waxay ahayd gabar mana matalayso. Gabadhu waa muwaadin sida wiilku uu muwaadin u yahay. Keliya in la yiraahdo wiilkani ma leeyaha tayo, gabadhani ma leedaha tayo, meel ma nooga soo bixi kartaa, waa wax la gartay. Laakiin gabar maba na matalaysaba. Dimuqraadiyad iska dhaafa, bini'aadinimaday meel uga dhacaysaa, xaquuqda aas-aasiga ahayd oo muwaadinkay meel uga dhacaysaa, dastuurka meesha yaallo ayay ku tumanaysaa. Marka dumarka markay noqoto, yes, way jiraan qabaa'ilo ayagoo xataa hal kursi leh. Way qaaciidaa la sameeyey ahayd saddex reerkii saddex kursi leba mid inay noqoto gabar. Waxaa jiro qabiilo saddexdoodiba saddex iska dhaafa lix kursi leh, laakiin hal gabarna aan keenin. Waxaa jira qabaa'ilo hal kursi leh, halkii gabar, halkii kursina gabar siiyey, oo calashaa Soomaalidii oo dhan ama jufooyinka Soomaali keliya maaha, qabaa'ilka kore kasoo dego way kuraasta waxay u kala xaroonaysaa jilibyo hoose, jilibyada oo dhan xataa uma sinna fekerkaaseeto. Kuwana waxa waaye hadda 24% ku jirta. 24-ka waxaa ku jira dumar la tartamay rag oo ku soo baxay oo tolkoodii u codaynayay ay gabadha codka siiyeen. Waxaa ku jira dumar qasab iyo sandullo faamilkoodii looga keena, maantana ay taagan yihiin mar dambe nagu soo noqon mayso. Marka ha ka yaabin horta wax dimuqraadiyad la yiraahdo ayadoon meesha ku jirin, haddana bini'aadamnimadii bay uga dhacaysaa gabadha Soomaaliyeed ee muwaadinada ah xaquuqdeedii in ay matasho. Waay qofka xataa diiniya ayay tahay, cilmiyan ayay tahay. Qofku marka cilmi Ilaahay siiyo, waajib bay ku tahay inay cilmigaaseta bulshada ugu adeegto. Gabadha Soomaaliyeed waxaa loo diidan yahay waajibaadkii diiniga ahaa, waajibaadkii dastuuriyinka ahaa, waajibaadkii bini'aadinimada ahaa, intiba waa loo diidan yahay oo laleeyahay gabar ima matali karto.
Waan garta. Waaye arrintaas matalaadda, ama ha noqoto kaalintii dhalinyarada, kaalintii dumarka, beelaha Soomaaliyeed qaarkood oo markii loo fiiriyo aad tilmaamtay. Aan u tago Mustaf oo jooga magaalada Zurich. Mustaf, In badan oo kamida waxaad og tahay dalkiinaad ku xiran tahay, ama ha noqoto maamul dowlad goboleedyada ka jira gudihii dalka ama ha noqoto dowladda dhexe. Waxaa in badan oo kamida mas-uuliyiinta ay yihiin dad qurba jooga oo ka taga wadamada caalamka, wadamada horumar, wadamada iminka reer galbeedka ee dimuqraadiyadda in badan oo kamida sheegtay ama ku dhaqma. Ma waxaan isleenahay qurba joogtaa tagtay dalkii ee dibadaha ka tagtay ee heer maamul goboleed ilaa degmo ilaa dowladdii federaalka joogay, dimuqraadiyaddii qurbaha ay ka barteen ama ay ku dhaqmeen ama ay arkeen, in badan oo ka mid a waa baalmareen miyaa la isdhihi karaa?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Maxamed, waxaan dhihi karnaa Soomaalida qurbaha joogtay waxay ku guuleysteen wadamadii ay joogeen inay horumar ka sameeyeen, inay dalkii samafal geeyeen, inay ganacsi geeyeen. Intaa waxaa loo qirayaa 90-meeyadii ilaa 2002-dii shirta Carta ka hor, qurba joogta xushmad iyo sharaf ayay Soomaaliya ku lahayd. Markii qalabka telecommunicationka la geeyna, horumar weyn ayaa laga sii gaaray xagga dhaqaalaha, horumarka laga sameeyey. Qurba joogtu waxay ku kufeen ama ay kufsadeen dimuqraadiyadda wax la yidhaahdo. Waxay galeen nidaamkii dowliga ahay, waxay noqdeen xildhibaano, waxay noqdeen jagooyinka ugu sarreeyey. Dimuqraadiyadda asalkeeda waxaa waaye cadaalad iyo sinaan iyo wixii lagu heshiiyey in lagu dhaqmo. Qurba joogtu ma aysan sameyn nidaam horumar ah. Dastuurkeeni Soomaaliya oo iminka qabiil qoraalka ah wuxuu marayaa muddo dhowr iyo toban sano ah aan la dhamaystirin. Xildhibaano badan oo qurba jooga ayaa sabab u ahay oo howlgeli jiray, laakiin qurba joogtu arrintaa waxay kasbadeen inay danahooda qaaska ah waddanka u tagaan oo kale. Taasna waxay keentay dadkii gudaha joogay inay kalsoonidii qurba joogtu ahaayeen ee dhuntay, magacyo badana loo sameeyey. Marka waxaan dhihi karnaa qurba joogtu waxay ku fiican yihiin inay dalalka ay iminka dhalashadooda qaateen inay joogaan oo Soomaaliya dadka jooga loo dhaafo. Dadka Soomaaliya joogo waa dadkii u joogay dhibaatooyinkii qaxii iyo qabaa'iladii dagaalamayey. Wax badan bay og yihiin, walow tiiraanyo iyo gocasho ay jirto, laakiin waa dadka mudan inay Soomaaliya hogaamiyaan oo kale. Haddaad usoo qaado tusaale ahaan oo kale Switzerland oo kale, dhowr iyo labaatan sano oo hadda 82-dii ayaa waxaa ugu horreeyday in dumarku ay codeeyaan. Waa Switzerland oo 1200 oo haysatay nidaam dimuqraadi ah. Marka nidaamkan xagga dumarka ee jinsiyadoo kale dhibaatooyin wadamo badana iska jiro oo kale, oo Soomaaliyana waa ugu sii liidanaydaa. Hadda haddii dhaqankeeni la fiiriyo iyo sinaanta iyo cadaaladda, waa adag tahay in oday dhaqameedyada ay fahmaan inay dumarku ay siiyaan codkooda, sababto waa nidaam laisjiidjiidanayo, waa nidaam aan doorasho aan ahayn oo xulasho ay tahay. Marka Soomaaliya oo kale xilligan ma ahaynbo in laga hadlo dimuqraadiyad, in laga hadla ayay ahayd iscafin iyo isbadbaadin qaran. Laakiin waxaa lagu wareegayaa jiroonigaas oo doorashooyinkaas iyo shakhsiyaad doonaya inay madax noqdaan ama tiital xildhibaana qaataan oo kale, oo dadka aan u sameynayn wax horumar ah. Marka waa adag tahay xilligan in xuquuq dumar iyo xuquuq oo ahay dadka lagada tiro badan yahay laga hadlo, sababtoo ah nidaamkii dhanaa qasan, dastuurkeena yaa qasan. Marka qaarkood waxaa arkaysaa nin mas-uula qarankii ah oo ku dhahaya waxaa dhumay dastuurkiyaa dhumay. Marka waxyaalaha qaarkood markaad maqashid niiddaa kaajabeedo, laakiin siday Luul u sheegtay, horumar baa jira, horumar xagga bulshadaa jira, waxbarashadaa jira, ganacsigaa jira, laakiin nidaamka dastuurka iyo doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaalidu waa ku ceeboobeen, gaar ahaan qurba joogta ayaan dhihi karaa aniga.
Waaya, qaybtaas intaanan professorka u gudbin, waxaad ka mid tahay qof walba markaanu fiirinayno martida barnaamijka arrimaha federaalka oo kale iyo arrimaha samafalka iyo tegitaanka dalkaagii. Arrimaha federaalka khaasatan markaa fiirisid maamul goboleedyada ka jiran gudaha dalka, in badan oo ka mid ah doorashooyin baa ka dhacay dhowaanahan aqalka saraa. In badan oo ka mid a dadka soo baxa badanaa waxay yihiin qurba joog, in badan oo ka mid a waa dad ka taga waddamadan. Xaggee marka iska qaban la'dahay, khaasatan arrimaha federaaleynta oo aad in badan kala socotid?
Nidaamka federaalka, Maxamed, waxaad og tahay bilaawgii hore Soomaalida waa diidanaayeen. Waxa keliya ay ku dhegneen waxayd maamulka Puntland oo ku caanamaalay, nabad ku helay, nidaam degenaansho ku helay. Inta badan koonfurta Soomaaliya waa ka soo horjeedeen in maanka federaalka la hirgeliyo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud bilowgeedii waa ka cagajideeday, laakiin marka ugu dambeeyey, sanadka ugu dambeeyey ayaa nidaamka la hirgeliyey, inkastoo aan loo hirgelin si la rabay. Kor un baa laga dhisay, baarlamaankii baa la dhisay, laakiin hoos lama dhisin.
Marka ilaa laga dhiso golo deegaan, golo maamul goboleed, dastuurka Soomaaliyana ilaa hadda isma qaadan karaan nidaamka federaalka. Waxaad arkaysaa guddoomiyihii baarlamaanka oo kule nooma qorna maamul goboleedyada Soomaaliya oo qarankan yeelan doono. Waxaan haysanaa lix maamul goboleed oo inta badan doorashooyin laga sameeyo. Marka mararka qaarkood waad la yaabaysaa nidaamkaan haysano iyo dastuurkii noo yeelay kuma qorno maamul goboleedyada. Marka waxaad u moodaa in la kala hormariyey in doorasho la galo oo la codeeyo, in dastuurka uu jiro oo federaalka la ansixiyo iyo in kale. Laakiin mar kasta waxaa loo ordayaa in 4 sano doorasho la galo iyadoo nidaamkii aysan noo qornayn, wax aan ku heshiina aysan jirin.
Waayahay, aan u gudbo professorka. Qaybihii dambe barnaamijkeenu kusii siqaynaa. Dimuqraadiyadda in badan baynu ka hadalnay, dhinacyo badan baynu taabanay caawa. Markay timaado xaggii ha noqoto dalkii iyo dibaddii iyo kaalintii qurba joogta, professor, markay timaado arrimahan aad sida gaarka ula socotid oo kale, tusaale ahaan arrimaha bini'aadanimada iyo xiriirka kala dhexeeya dimuqraadiyadda dalkeenna marka loo fiiriyo, maxaad is leedahay waa ka qaldan yihiin?
Waa mahadsantahay walaalkiis Maxamed. Arrimaha bini'aadanimada kulle waxaan u malaynaya inaad ula jeedid macnaha xaaladaha dadka Soomaalida ay ku jiraan, xuquuqul insaanka iyo mataqaanaa Soomaalida maxay ahayd iyo dimuqraadiyadda. Runtii horta xuquuqul insaanka waa wax macnaha caalamka oo dhan laysku wada raacay oo mataqaanaa Universal Declaration of Human Rightska 30 qodob uu ka kooban yahay. 30-kaas qodob bini aadamka oo dhan baa isku wada raacay, diimahoo dhan baa isku wada raacay in qofka bini aadamka uu yahay qof xurmo leh oo cizi leh oo sharaf leh oo baahidiisa ay tahay in mataqaanaa la daboolo, aan lagu xadgudbin cirdigiisa, sharaftiisa iyo qoyskiisa iyo diintiisa aan lagu xadgudbin, inuu yahay qof xaq u leh inuu dal ka tirsanaado. Waxyaabahaas oo idil macnaha waa wax Soomaalidu ay ka mid tahay qowmiyaadka iyo dowladaha macnaha saxiixay oo ay mataqaana aqoonsan tahay. Laakiin waxaa jiro macnaha dhibaatooyin dhinaca maamulka ah ayaa soo maray iyo mataqaana maxaa amniga darrada ah iyo noloshiyo mataqaana adkaatay iyo dhaqaalihii iyo mataqaana iyo macnaha maxaa la dhahaa hooseeyo ayaa soo maray. Marka runtii markaad fiirsana Soomaalidu dhexdooda markii la fiiriyo, markii dagaalada siyaasiga ah iyo hubka iyo waxyaabaha laga baxo, Soomaalidu dad si aada isugu naxo oo isku mataqaana maxaa la dhahaa isku caawiyo oo xuquuqul insaanka mataqaana runtii door muhiima ka qaato. Waxay leeyihiin dhaqan waxay sasiin markay meel wax ka dhacaan inta kaleeto ayaa Soomaalida usoo gurmato, hadday abaar tahay, hadday fatahaad tahay, hadday qarax tahay, haddii ay dhib kala tahay. Marka waxaad u malaysaa Soomaalidu ayadoo aan dowlad laga fiirinin inay yihiin dad macnaha isku naxo oo runtii mataqaana maxaa la dhahaa isku naxariisto oo iswalaashado. Marka dhulka Soomaaliya, aniga dhulka aad baan u maraa oo macnaha maxay ahayd gobollada kala duwan waa tagaa. Runtii markaad marto oo xilligan hadda la taagan yahay oo aad meelaha qaar marto, waxaad dareemaysaa walaalnimo Soomaaliyeed, qiimaad dareemaysaa inaad qofka Soomaalida mataqaana meel kastoo aad ka imaatay iyo meel kastoo aad tagtaba lagu soo dhaweynayo aad dareemaysaa. Marka xaqiiqda marka la yidhaahdo, aniga waddanka waan imaan jiray 20 iyo dhowr sano ka hor, 97-dii ay ugu horreysay markaan ka tegay, anigoo macnaha muddo macnaha hore ka tegay oo yar. Markaan kusoo noqday oo aan 97-dii 2000 halkan aan imid magaalada Muqdisho, waan xasuustaa 2001-dii iyo maanta isbeddel aad u weynaa dhacay oo runtii horumarka bulshada iyo dhaqaalaha iyo weliba mataqaa dhinaca amniga waad yaabaysaa. Marka runtii markaad fiiriso hadda matalaada walaashay dhulka hadlaysay, maxaa la dhahaa, maba laga hadli jirinba macnaha maxaa la dad isku imaaday oo golo baarlamaan ku jiro wada macnaha go'aansanayo doodayo, macnaha maba laga hadli jirin. Maantana waxaa la marayaa 24% inay dumar yihiin. Hadda maanta waxaa la taagan yahay dowladdan ay leedahay ma yeelayno reerka aanan soo gudbinin 30%. Marka waa tallaabo hore loo qaadan waaye. Marka waxyaabahaas oo idil oo wanaag ah, anigu waxaan qabaa oo aan aaminsanahay in qurba joogta door ay ku lahayd. Haddaysan qurba joog ahayn, dalku sooma gaareen maanta meesha uu taagan yahay. Marka walaalkay Mustafa, arrintaas waxaan kaga macnaha kaga duwanahay, dadka qurba joogta ah ma aha oo keliya inay masruuf soo direen, way imaadeen, macnaha businesskay furteen, nidaamka macnaha maxaa la dhahaa bulshaday dhex galeen, dowladday u shaqeeyaan, hay-adahay u shaqeeyaan. Waxaadna ogaataa maxay ahayd Mustafa walaalow, marka adiga oo 100% mabaadi'dii aad macnaha kusoo barbaara, kusoo korno, kusoo shaqayno, kusoo waxbarno ee Yurub, markaad 100% la imaato adigoo kaliga ah ama tiro yar ah ama dhowr qofood tihiin ama 100 qof tihiin, markaad dalkii imaato, macnaheeda maaha in 100% kuu ahaanayso. Xoogaa waxbaa lagaa dhimayaa, dad baad dhexda kasoo gelaysaa, adinkaa dhinacyada lagaa soo gelayaa. Marka anigu waxaanba qabaabo dadka qurba joogta ah qaar badan oo kamida weli mabaadi'dii way hayaan, laakiin waa laga xoog batay.
Qayb weyn ayna ku dareen dhinaca waxbarashada iyo fahamka iyo aqoonta iyo dhaqaalaha iyo mataqaanaa shaqada ay ku dareen. Runtii marka waxaan qabaa dhaliishoodaba ha qaataan, laakiin inay leeyihiin mudnaan iyo ammaan gaarna ay leeyihiin.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyaan jecelahay inaan bal markaana aan u gudbo magaalada Oslo, si toosa ay qadka ugu jirto Luul. Waxaa u moodaa qaybtaadii iyo qaybtii Mustaf iyo qaybtii marka la yidhahdo Asad, dhinacyo badan inaan ka taabanay barnaamijka dimuqraadiyadduna barnaamij aad u weyn yahay, laakiin maanta waxay ku beegantaha maalintii dimuqraadiyadda dunida, 15-ka bisha Sebtembar. Maxay Soomaaliya uga macno tahay adi ahaan?
Runtii horta waxyaale waxaa jira haddaan Soomaalinahay muhiim noo ah in laga dhawaajiyana ay muhiim tahay, maadaama gabagabadiina aan kusoo dhownahay. Waxaan 100% aan raacsanahay Professor Cabdulaahi. Realityga markaan dib ugu noqono, way jiraan shakhsiyaad, wayna jiri karaan, ama gudaha ha joogaan ama banaanka ha joogaano, danahooda keliya ku mashquulsan, ama ha yaqaanaan mabaadiidan ama yayna aqoonin, wax micno ah ayna u samaynaynin. Laakiin waxaa hubaal ah Soomaaliya inayna noolaan lahayn, ayna jirin lahayn haddaan qurba joog lahaynin. Waayo ha noqoto bilowgii quudin 1.6 million ayay bil kasta qurba joogta ka baxda. Markii laga soo tago bilicda waddanka soo noqotay iyo waxa la dhisayo, 70% dhismayaasha maanta la istaajinayo waa qurbajoog. Waxa istaajinaya shaqo ayay kusoo kordhiyeen. Waxa waaye markaad fiiriso waxaan ka shaqaynaynaa waxay tahay qurba joogtii dhalinyaro, maadaama 70% la yiri waa dhalinyaro Soomaaliya. Inkastoo dadku ayna wada fahmin 70%-ka micnaheeda waxay tahay dhalinyaro iyo carruurta way isku jiraan. Waxaan u baahannaha daraasaad cusub oo kala saara dhalinyarada iyo carruurta si maaragta loo ogaado xaqiiqda dhalinyarada tiradeeda. Waxay u baahan tahay isku xir, waxay u baahan tahay dhalinyarada gudaha joogto iyo dhalinyarada banaanka joogto in bridge, buundo loo sameeyo. Waxay u baahan tahay calashaan waxaa hubaal ah oon markhaati ka ah dad badan oo nuxur leh inay waddanka ku noqdeen, howl wanaagsanna qabanayo, sida Professor Cabdullahi uu yiri, laakiin tafaha lagu dhegan yahay Soomaaliya gudaheeda. Hal mid baan sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya: waxaa ka jiro laba kala daran lagu doorsiye. Ma waxaad ilaalisaa in wadajirkan ay wax ku socdaan, mise reer baa ka baxa oo yiraahda qabiil magaciisa intuu u istaago, annaga waa ka baxna dowladda, codka aqlabiyadii waa la baxnay, oo dagaal baa la huriyaa? Madaxdii ayagoo joogo, ayagoo qurba joog iyo guda joogba leh, ayay wixii waxaa caqabad ku noqonaysa kala doorashadaas. Mararka qaar waxay u jeedaan inay sii daayaan noqonaysay wadajirka u ilaaliyaan. Marka hortaas waa muhiim inay meesha ka muuqato lana ogaado qurba joog iyo guda joog. Aniga Norway aan ku noolaa. Norway 1920-kii ayay bilowday, exactly sida annaga aan samaynay, oo ah ayaga dagaal kuma dhicin, laakiin baahi iyo gaaja ku dhacday. Waddan qaboobana way ahaayeen, dooman bay raaceen, Maraykankay u qaxeen. Norway markaan imaanaya aniga 94-kii, 4 milyan baa ku nooleed. 4 milyan oo ayaga ka faracantana Maraykan bay ku nooleed. Taasna waxaa kalifay maaragtay qaxaas hore oo la qaxay. Laakiin 40 sano, 20-kii ilaa 60-kii laga soo gaarayay, waa sii qulqulaayeen, waa soo qulqulaayeen, sida annagoo kale isgarab qabanayeen, qofka deriska reerka qof ha loo bixiyo, ha la caawiyo. Laakiin markay heleen dhaqaalo ku filan, markii maaragtay dhaqaalihii u fariistay, markii gaajadii ba'day, go'aanaa laga gaara, sharciyaa lasoo saaray. Dadkii intii soo noqonaysa way soo noqotay. Intii tiri annaga meeshaan joognaan ku nabad qabaynaane, waayo waddankani waxa waaye muwaadinka mas'uul buu ka yahay, muwaadinkan waajib baa saaran. Haddaad marka go'aansato inaad waddankaa kaleeto maalintii nabad ay noo timaada waay ayaa su'aashaas la keeni karaa. Intii ka horeyso, qurba joogta iyo guda joogta waa muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay mas'uul ka tahay, ayagana waajibaad baa saaran. Taas horta waa muhiim in la ogaado oo laga baxo waxaan ah qurba joogta meelahooda ha joogaano iyo no. Meel kasta oon joogno waa inaan horumar gaarnaa. Gudaha dalka waa inaan ka shaqaynaa, banaanka waa inaan ka shaqaynaa, sumcaddeenna waa inaan ilaalinaa. Marka hortaasi waa wax aad iyo muhiim ah. Teeda kale, 16 waxaa dhacday kulan, sida profesorka xataa uu sheegay, hal qaybaa laga qaatay dib u heshiisiin, magacii baa loo ximbaariyey. Wax dib u heshiisiin la yidhaha oon ahayn power sharing, awood qaybsiina meesha kamay dhicin. Dadkeennii marka ma ayna helin fursad ayaga naftirkooda deriska laysugu soo celiyo. Waa xaqiiqi jirta sida Mustaf uu yiri, utunreebaa layska rabaa.
Utun baan wada sidanaa, deris baa islaayey, walaalaa isdilay, abti iyo adeera, abti iyo wiilkiisii baa islaayey. Xaqiiqdina saa u noolaano ayaan ka baxnay, maskaxdeennan ka saarnay, laakiin qalbigeenna way ku jirtaa. In loo degtay u baahantaha oo la fago. Wax badan cabsibaa dadka kala haysa. Haddana Soomaaliya 18-ka gobol ay ka koobnaa jirta, 16 ka mid ah, maya, 15 ka mid ah waan tegay. Waa sida profesorka uu sheegay Cabdulaahi, kalgacaltooyo iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo soo dhoweyn ina gurgaagii oo tagtay aan ahayn ma dareemaysa. Marka ani waxaa isweydiiyaa, sidee ku dhici kartaa in kalgacalkaas aan isu hayno oon jidadka iska qaadayno, haddana nacaybkan aan isu hayno oo isbaabi'inayno, horena aan u socon la'na? Waa calaamad su-aal u baahan in research lagu sameeyo, daraasaad laga sameeyo, lana soo saaro. Runtii raalli ahaa, waxa waaye waqti badanaan kaa qaadaya, laakiin su-aal ay weydiisaa jirtay, laakiin wixii hadda laga hadlayo dhan waxyaalo badanoo waxaa ku dhex jiray meelaha bannaan buuxi ah.
Aada u mahadsantaha, Luul. Aan dib ugu laabto, waxaan u fahmay qaybtii horena uu Mustaf sharaxay inuu leeyahay qurba joogta dalka tagtay, dhaqaalihii ha noqoto, ganacsiga ha noqoto, waxbarashadii ha noqoto, dhammaan qaybihii kala gedisanaa ee nolosha dalkii way ka qayb qaateen. Laakiin dhinacii dimuquraadiyadda markay timaado, sida uu profesorku uu sheegaba, waxaa ka xoog batay dadkii gudaha. Sidaasaan u fahmay, Mustaf, doodaadii in ahayd.
Wayba ahayd sidaa. Adoo raalli ah, wax yar, ani naftirkayga wax kale ma dhihin. Waxaan sheegay keliya meesha caqabadu ka jirto. Nabadii iyo isku hayntii bulshadii ayaa ka xoog badan mabaadi'dii shakhsigu uu watay.
Si wanaagsan.
Waa mahadsantahay, Lul, saad arrinta u dhigtay. Maxamed, waxaa waaye waxyaalaha dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda la yidhahdo oo asaaska beeska u ah waa isku tanaasulka. Isku tanaasul hadduusan jirin, bulshadaas hore uma soconayso. Marka Soomaalida inta badan waxaa ka mid ah waxyaalaha dhibaatooyinka naga haysto, waxyaalaha aan ku heshino, waxa noo qoran kama doodno, kama hadalno. Inta badan waxaan shakhsiyeennaa ama qabiileynaa, doodaheenna ay noqdaan waxyaalaha aan isku hayno ama waxyaalaha dhaqanka iyo dowladnimada ah. Inta badan Soomaalidu ma danaydo. Tan ugu badan oo mar kasta aan la kac kuufayna taas waaye. Nidaam baa noo qoran, waa in nidaamkaas lagu kala baxa. Tan ugu badan dhibkana haystana saasoo haddaan qurbana nahay iyo haddaan gudaha nahay. Dadkeena gudaha joogo garbay leeyihiin. 30 sano dhibaatooyin ayaa ku dhacay, dhibaatooyin maskaxiin ayaa haysta. Laakiin ani tan aan dalbanaya waxaa waaye dadkii qurbaha tegey ee maskaxdooda degtay, nidaam dimuqraadi iyo bartay, dadka kala duwan la noolaaday, annagii dhaqan muslim la tagnay, nala qaabilay, nala ogolaaday, nidaamkii dowligooda aan ka qayb galnay, shuruucdaas ayaa noo ogolaatay waxaasoo dhan. Marka markaan gudaha tagno, waayo qofka qurba joogga ee madaxweynaha ama ra wasaaraha ama wasiirka ah ama guddoomiyaha baarlamaanka ah nidaamkaas xooga u saari waayo? Waa max nidaamkaas u socodsii waayo? Ma yeeli karo saddex darajo ugu waaweyn Soomaaliya qurba joog inay haysato iyo qaar ka mid a maamul goboleedyadii, hadda nidaamkii dastuurka noo qoran aan la tixgelinayn oo laysku haysto waxyaalaha shakhsiyaada. Marka waxaan filayaa inay tahay wax ka baxsan bini'aadanimada waxyaalaha aan ku dhaqmayno. Taa ayaa inta badan aniga waxuu ahay calolyow iyo dhibaato igu haydo in aan hore loo socon oo mar kastaba gadaal loo socdo. Ilaa sanadkii 2002-dii Soomaaliya tegayay, sidaan hore u sheegay, ganacsiga, humanitaarka iyo bulshada Soomaalida la taageero waa ku guulaysanay, laakiin nidaam dastuuri ah oo la hirgeliyo taas waa ku guuldaraysanay. Taas ayaana in la sax u baahan haddaana qurba joog, maadaama bulshadii aan wax badan dheernahay. Waxaan dheernahay tahay deganaanshihii maskaxdeena oo degtay, aan dib kula noqonin dalkii iyo dhaqaalaha iyo aqoonta la leeyahay. Taas waa in la hirgeliyo wax u baahan, aan laga gamban, mar kastana lagu dhawaaqaa.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka oo aan jecelahay in saddexdiinaba aan fursad inii siiyo inaad soo koobtiin, kadibna daawadayaasheenu macasalaameena haddii ay beedmo. Aan ku hormaro professorka oo jooga magaalada Muqdisho, kadibna Luul, kadibna Mustaf. Ugu dambayntii, qaybihii dambe barnaamijka, aan ogahayna fikrado kale inaad jeceshiin inaad ku kabtiin. Soomaalida iyo fahamka dimuqraadiyaddana uu yahay mawdiic aad u weyn oo hal saac iyo 2 saac iyo maalin aan lagu soo koobi karin, iyo xiriirka waddanka intaba aan ogahay. Laakiin idinkoo soo koobaya, waayo aragnimadiina iyo khibradiina iyo mawduuca dhinacyadii marka as leedihiin waa laga tegay, qof walba fursad waxaan jecelahay inuu siiyo talada iyo tusaalaynta ugu dambaysaad jeceshahay daawadayaasha inaad la wadaagtid. Aan ka bilaabo professorka, maxay tahay ee ku aadan Soomaalida iyo isfahamka dimuqraadiyadda mawduuceena caawa?
Soomaalida iyo dimuqraadiyadda runtii way bilaabatay, laakiin Wayna socotaa, laakiin waxa la dhihi karaa ani kulley aragtideyda tallaabta ugu weyn waxay qaadaysaa markii la gaaro hal qof iyo hal cod. Maalintaas ayaa waxaa isleenahay in mataqaanaa tallaabtii ugu weyneed loo qaado dhinaca dimuqraadiyadda, maxay ahayd, dalka Soomaaliya. Taasna waxay u baahan tahay qodobo badan ayay dalbanaysaa oo ay ugu horeyso: kow, amniga; labo, in dadka tirakoob saxa lagu sameeyo; saddex, in institutionskii ama hay-adihii dowliga ahaa ee shaqadaasi qabanayay oo ilaa iyo hadda qaybo fiican laga bilaabo lasii horumariyo, in markaasi dadka macnaha maxaa la dhahaa la siiyo aqoonsiga shakhsiyadeed ama ID kaarka la yidhaahdo la siiyo. Macnaha marka tallaabooyin fara badan ayaa ka dhiman oo hadda bilow ah, oo ah mataqaana shuruuc fara badan in mataqaana la baasgareeyo oo qaarkood hadda la bilaabay. Marka maalinta Soomaalidu ay gaarto in ay hal qof iyo hal cod ay macnaha maxaa la dhahaa soo bandhigto oo dadku markaas sidaas ay ku doortaan dadka markaas sida saxda ah markaasi ayago ay u jecel yihiin inay codkooda siiyaan, maalintaas ayaa la gaarayaa. Waxaan isleeyahay inkasta oo ay 1969-kii ay ahayd markii ugu dambeysay ee la sheego in dadka Soomaaliyeed ay hal qof iyo hal cod loo dhaqaaqay, maantase laga joogo muddo 50 sano macnaha ka badan laga joogo, in wakti kale uu kusii qaadan doono Soomaalidu inay gaarto hal qof iyo hal cod. Waxaana mataqaana maxaa la dhahaa aan aaminsanahay in wadadeedii lahaayo. Waxaan rajaynayaa in maalintaasi ay noqoto maalinta qof kasta Soomaali ah ee uu mataqaana maxaa la dhahaa fikirkiisa saxda ah inuu soo bandhigo oo ku salaysan sidii waddankan mataqaana hore loogu sii wadi lahaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in 10-kii sane ugu dambeeyey maxaa la dalka Soomaaliya ay horumarka laisku dhiidhiibayey, haddana uu soo gaaray meel intii hore ka fiican, lana filaayo in doorashooyinka soo socda iyo kuwa socdo ay noqon doonaan kuwa usii gogol xaara hal qof iyo hal cod.
Waayahay, talada iyo tusaaladu waa badan tahay. Aad baad u mahadsan tahan. Jecelahay saddexdiinaba inaan kaga faaidaysto. Professorka waan u mahad celinayaa. Aan u gudbo Luul. Luul, in badan baa la socotaa qaybihii hore, intii dhexe daawadayaashuna ay arki kareen fikradahada siday u cadcad yihiin. Tusaaleyn iyo tala intaba soo dhawow.
Maxamed, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waa sida uu profesorka yiri, waxa waaye qof iyo cod waa daahfurka, laakiin qof iyo cod haddii la gaaro xataa systematic waxaan soconaynina jiro. Waxaa la rabaa marka ugu horeyso, Soomaali haddaan nahay, muwaadin kasto inuu qiro muwaadinka kaleeto, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, muwaadin walba inuu ogaado waajibaadkiisa iyo xaquuqihiisa. Ha waajibaadkaagii meel baa looga dhacayaa, adigii maaragta waajibaadkaagii waxa meel looga dhacayaa inaan laguu saamixin inaad gudato ama wadiiqooyinka aad ku gudan lahayd lagaa xanibo, sida haddeertaan dumarka oo kaleeto. Waxaa kaleeto oo lagugu samayn karaa xaquuqahaagii inaan la buuxinin booskoodii ama baahiyahaagii aan la daboolin, saa xaquuqahaadii ka mid tahay, ama aadan helin fursadihii maaragta aad u baahnayd. Intaasba ayadoo jirto, laakiin shaqsiyan muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, ama dal ha joogo ama gudaha ha joogo, waxaan ka dalbayaa kulana talinayaa, weli caataba aan hoosta ka xariiqaya, in uu ka baxo waxaan la yiraahdo shaqsiga kaleeto inaad ku mashquusho. Muwaadin baa tahay, muwaadin baan ahay. Labada qofood ee Soomaaliga, lab iyo dhadig ha ahaadaan, laba lab ha ahaadaan, laba dhadig ha ahaadaan, shaqsi walba waajibaadkiisa u gaara, adigana xaquuqahaagaa kuu gaara. Marka isku dhaca badankooda waxa naga qasaya, xataa qof iyo cod haddii la gaara ayna waxba noogu suurtagelaynin, waxay tahay waan isqiri la'nahay, bini'aadinimadiiaan isqiri la'nahay. Waxaan isku haysanaa in qofba ay qofka kale ku mashquusho. Ka bax noloshaada, maaree taada. Markaad meerayso tan walaalkana qir, kadibna horusocod iyo iskaashiyaa imaanayo. Iskaashi markuu yimaado horumaraa imaanayo. Horumar markuu yimaadana way fududaanaysaa qof horumarta inay codkeeda markaas la doonato meesha ayada danteedu ay ku jirto. Laakiin markaad baahan tahay, meesha dantaada ku jirta xataa ma gaaraysida, meesha markaaseeto quudka ugu sokeeya ama nafta kugu celinaysa ayaad ku shubaysaa, shaqo aad ku leedaha ma laha. Marka horta markaas taasi waa taas. Tan labaad waxaan rabaa ayadana labaadaan ka dhigaya, sababtoo ah tan koowaad hadday noo hirgasho xataa 4.5-ka waa laga badbaadi karaa. 4.5-ka iyo 30%-gu labadooduba laba cudur oo kaleeto waa. Waxaan u baahannaha sidii lagu baabi'in lahaa muwaadiniin siman oo horumar diyaar u ah Oo istixgelinaysa oo haddana qof walba danaheeda u codaynaysa saan ku gaari lahayn. Taasna madaxdaa laga rabaa. Midna waa muhiim inaan hoosta ayadan ka xariiqno: dowladihii baahiyaha badan dartooda dowladihiina soo maray, calashaan wax badan baan tabaynaa, laakiin haddana waa inaan qirnaa inaan mar kasta tallaabo soo qaadayno. Waa in dowladdeeni exil ay joogta, exilkay ka timid, in maaragta dowlad dhanba ma jirinbo, hogaamiye kooxeedyo ee dowladaa yeelanay, haddana bannaankay joogta, bannaankii ka timid. Dhibaato badan ba ha dhacdo. Calashaan dhibka keliya haddaan ku mashquulno mar kasto, annaga naftirkeenna, qalbiga bini'aadamku ama maskaxda bini'aadamku waxa haga waxa aad ku fekerayso. Haddii marka Soomaalida ay mar kasto sida aan samayno ay ku fekeraan oo ah maxaa qaldan, maxaa qaldan, oo dabdamis ay raadiyaan, weligan ma horumarayno. Laakiin maskaxdeena inaan u wareejino canjaladda: maxaa noo qabsoomay, maxaa naga dhima? Markaaseeta waxa waaye wixii hami baa ku gelaya, hankaagii baa soo kacaya, sababta waxaad arkaysaa waxyaalaha kuu qabsoomay. Waxaan kaloo rabaa ayadana, walaal Soomaaliyeedu, gabar iyo wiil, oday iyo islaam, saqiir iyo kabiir, meel aad joogtiinba, fadlan quluubtiina waxaan la yidhaahdo ku cafiya iyo cafi aan waxba la sheegaynin naga daaye. Horumar ma laha, caafimaad ma keento. Caafimaad haddaa rabtid, waa in aad qofka cafi haddaa rabtid, laakiin xumaantii waa inay kor usoo baxdaa. Haddaadan xataa qof u sheegi karin, haddaadan ku dhicin, sababto qofka biniaadanka way cabsan kartaa, way la xumaan kartaa, adiga iska soo saar, canjalad ku shub ama warqad ku qor. Keliya quluubtaada ha ka soo baxdo, nafis baad helaysaa, caafimaad baa kugu soo biiraya, qalbigaaguna wuu furmayaa, si markaaseeta aad u aragtid waxa kugu heeran. Hadda waxaa laga yaabaa xanuun hore oo kusoo galay, cabsi hore oo kusoo argagixisay in ay kaa indhasaabayso wanaagga kugu heeran. Madaxdeennana waxaan ka codsanayaa in ay ka baxaan waxaan far isku taagga ah iyo kursi jacaylka ah. Haddaa xasuusataan khudbadii markuu ka deganayay, maxay hayteen, Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde, waxaa hadalkiisa ku jirtay in maaragtay maamulku isbedelo oo bulshadu ay doorato dadkii hore dadaan ahayn. Waa sax, waana caadi. Aad baan kaga helay kelmaddaas, waana caadi. In la isbedelo waa caadi, horumarkii qayb ka tahay. Adigoo lagu rabaad berri soo noqon kartaa, laakiin ha ku dheganaanin oo ha hallaynin sumcaddaada, ha hallaynin bulshada. Waqti haddeertan doorashada qarash ayna qarankeenu haysan baa socda, oo haddana meel kale laga doonaayo, haddana waqtigii wuu iska jiitamaya. Caqligal ma aha in aad waqtiga ku jiidiin madaxdeenina matelaysaan, inaad ku jiidiin waqtigii, lacag aadan haysanna ay baaba'do. Bulshadu inay ku nacdana ma aha, dadka ku caawinayo garabka ku ah inay ku nacaan ma aha. Berrito halaqyo meel looga tagaa noqonaynaa, taasna ma rabno. 10kii sano oo soo socotay horumarkii yimid yaan dib noogala celin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada umahadsantaa, Luul. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Mustaf oo jooga magaalada Zurich, run ahaantiina jecel in aan khaasatan aan usoo koobo dhinaca talada iyo tusaalooyinkaan jeclaan lahaa, balse sidoo kale aan jecelahay wixii aan dulduleelaan ka tagnaan is leedahay Mustafa waa lagu dari karaa, khaasatan qaybtii hore intii dhexe barnaamijka intaba. Soo dhawo.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Maadaama barnaamijka uu yahay maalintii dimuqraadiyadda iyo Soomaalida iyo islaamka dimuqraadiyadda, waxaan keliya aniga aan hadalkay kusoo gabagabayn lahaa waxaa waaye in bulshada Soomaaliyeed loo celiyo nidaamka isdoorashada, la geeyo heer degmo, heer gobol, heer tuulo. Taa ayaa shakhsi kastoo Soomaaliya oo nasiib u yeeshay inuu dalka xukumo sumcad iyo magac u noqonaydo inuu qofkii ka taga bulsho dhisan oo isdooro karta. Maaha in kor un laga doorto, laakiin doorashooyinka la geeyo meel hoose. Midda kale ugu weyn waxaa waaye inaan isku tanaasulno haddaan Soomaali nahay. Dimuqraadiyadda iyo waxay kamid tahay nidaamka dowliga, isku tanaasulka. Iyo wax kaloo ugu muhiim waxaa waaye bulshada hadday wax ku wada heshiiso, wixii la wada qortay waa in laga doodaa, lagu heshiiyaa, haba laysku khilaafo. Laakiin waxaan noo qornayn haddii maalin kastaba lagu buuqo ama lagu doodo oo dadkuna ay kala taageeraan, maalin kasta waxaan joogaynaa jidkii shalay aan ku lunnay. Marka waxaan ka codsanayaa cid kastoo nasiib u heshato bulshadan inay hogaamido, waxa ay saxiixayaan marka hore inay dib u eegaan, hadhowna bulshadu ay ku qiimey doonto. Waan mahadsantihiin dadka.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaan daawadayaasha barnaamijkeena, inta daawan doonta, inta fariimaha inoo soo dirtay iyo weliba inta barnaamijkeena sida tooska ugu xiran. Waxaan jecelnahay bahda barnaamijka inaan u mahad celino martida barnaamijka caawa. Aan ka bilaabay professorka oo isagu iminka jooga magaalada Muqdisho, Professor Cabdilaahi Cilmi Maxamed, ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee Sweden, dhowaanahan ku noolaa, in iminkana qadka si toosa ugu jira magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, bartay horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo khayraadka dabiiciga oo uu ka haysto shahaadada ugu sarreysa ee PhD, kaalin weynna ka qaatay arrimaha bulshada iyo horumarinta waxbarashada sare ee wadamada Soomaaliya iyo Sweden. Mar dhowna soo bandhigi doona haddii ay bidmo buug ka hadlaya Soomaalida iyo qarnigii 20aad, buuggaas oo uu ku howlanaa muddo ka badan 20 sano. Professor, 100% aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Bal markaana aan u gudbo Luul oo iyaduna barnaamijkan caawa martida ka mid ahayd, Luul Xasan Kulmiye oo loo yaqaano Luul Carweelo, ku noolaa muddo dheer qurbaha, gaar ahaan dalka Norway, xiriir joogtaana la leh dhulkii hooyo. Waxbarashadeeda qaybo ka mid ah ay baratay ayaa waxaa ka mid ah arrimaha sharciyada caalamka, kuwa xuquuqul insaanka iyo weliba dhanka xalinta khilaafaadka, ka tirsan sidoo kale islamarkaana wax ka aasaastay ururo dhowr ah oo Soomaaliyeed oo ka dhisan dalka iyo dibaddiisaba, sidoo kalena ka mid ah xubnihii wax ka aasaasay dhaqdhaqaaqa sinaanta jinsiga Soomaaliyeed. Luul, sharaf iyo nuuta barnaamijkeena nagala qayb qaadatid, si guud iyo si gaar ahaaneed ayaan adigana kugu mahad celinaynaa. Bal markaana aanu gudbo magaalada Zurich oo si toosa qadkaasna ugu jiro Mustaf Bashiir Xaaji Gobdoon, in badan ku noolaa magaalada Zurich ee idhaahda waddankii Switzerland, sidoo kalena xiriir joogtaa la leh dhulkii hooyo taga. Wuxuu wax ka bartay ama uu ku takhasusay arrimaha xagga la xiriira arrimaha dhaqamada kala duwan iyo xalinta khilaafaadka. Mustaf wuxuu ka shaqeeyaa oo uu ku lug lahaa arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha federaaleynta dhulkii Soomaaliya, arrimaha samafalka, islamarkaana uu ka mid ahaa xubnihii wax ka aasaasay ururka qurba joogta Soomaaliyeed ee loo yaqaano Global Somali Diaspora. Dhammaantood oo kala jooga magaalooyinka Zurich ee Switzerland, magaalada Oslo ee Norway iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaan saddexdiinaba idin leenahay 100% waad mahadsantihiin bahda barnaamijka Maalmaha Dunida. Meel walbaad dunida ka joogtiin, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.